Aad ba mahadsan tahay. Adigu maalintii shalay galab ahayd ayaa cirku cusbaaday, abaar 4tii galabnimona wuu curtay. Deegaamada gobolka Sanaag qaybo ka mid ah oo ka mid tahay nawaaxiga degmadana Ceelbu ee xoolo daaqeenka ah ee bulshada reer miyiga ay ku nooshahay ayaa waxaa helay hoglo markaasi kala googo-an oo miyiga ah. Hoglahaasi dhulkii ay heleen dad iyo dunyaba si weyn bay ugu dirsadeen, wayna raxmaadka Alle uu keenay oo haatan u curiyey ee ah curashada ee aan la sheegi karin, la oran karin weli roobka si fiican buu daayay. Dadku aad bay ugu dirsadeen, raxmadda Ilaahayna way soo dhaweeyeen, wayna ku farxeen. Aad iyo aad bay maanta ugu xamdinaqayeen oo Ilaahay u baryeeyeen inuu abaarta haysay muddada dheer.
Waa gartay. Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay in biyo la-aan ay jirtay, sidoo kale ceelashii biyaha in matoradii ay xumaadeen. Ka waran marka saaka xaaladdu waa sidee, maxay kaga duwan tahay maalmihii hore?
Marxaladdu way isbedeshay kadib markii habeenkii xalay ahaa ay roobabka ay curteen, way isbedeshay. Raxmaadka Alle ayaa xoolihii dhulkii ay ka heleen la ororiyey, xitaa booyadihii biyihii ay xalay qaadeen saaka way la nagaadeen oo ay u geli lahaayeen dhulka reer miyiga ah. Waxaan arkayay banaanka ceelka magaalada Ceelbu oo koonaheeda lagu maydhayo booyadihii oo biyihii banaanka ku qubay, kadibna biyihii banaanka ku quban oo lagu maydhayo oo lagu nadiifinayo oo boorkii iyo siigadii faraha badneed xagaaga ay qaadan jireen ay iskaga meerayaan ayaan saaka indhaha ugu qabanayeen. Midda kale ceelkii saddex ceel baa ku yaalla magaalada Ceelbu, laba ceel horey u fadhiday maalmo dhaweed baa la isaaray oo laga shaqaysiiyey oo shantii cisho ugu dambeeyey xooluhu ay ka cabayeen, halka hal mid uu keliya culays ku saarnaa. Maanta saddexdii ceel baa mar aan tagay oo aan booqday nafar xool ah oo ka cabaya iyo booyad qasabada biyo kula jirta oo dhaansanaysa, midna ma ayna jirin. Dadku raxmaadka Alle meeshuu dhulku xalay ka dacay ku horhoray ayay saa ku arooreen, qayb lug ku aada oo xoolahooda lug ugu dhigta iyo qayb uu dusha ka helay iyo qayb markaasi booyadihii u dalbato tirada xareedda iga soo qaada ayay dadku ku sameeyeen. Dadkuna saaka waxay isweydiinayaan markii ay soo kaceen dhulkii uu xalay iyo shalagalaba aan roobkooda raxmaadka Alle ayay markaas iska wareysanayeen. Aad bayna dadku faraxsanaayeen raxmadda Alle uu siiyey.
Waa garta. Marka meelaha ilaa iyo hadda roobka uu sida tooska uga da'ay xaggee ka mid ah?
Waxaa ka mid a dhanka galbeedka ka xigta degmadan Ceelbu oo u jirta ilaa dhowr iyo 20 kilomitr, iyo dhanka bariga, dhanka waqooyiga, dhanka koonfurta waa ka xigaa roobku, waana kala gogo'an yahay. Waana dee hadda daruurtii meel timaada way ku curanaysay oo intay ku biyo dhigto oo xooluhu ay ka cabaan ayay ka kacaysay ama ka qaadaysay sida loo yaqaano. Waxaa ka mid a meesha ugu dhow oo Ceelbu u jirta, adigu meel u jirta 10 kilomitr ayaa roobku u soo joogaa xalay deegaamadaasi xoolaha daaqeenka ah, laakiin magaalada gudaheeda waxba ma helin. Marka laga reebo mar shuux yar kusoo yaacay oo kusoo bagax yiri oo muddo adigu 2 daqiiqa 3 daqiiqa meelahaas uu roobkaas ku bagax yiri, kadibna uu ka kacay mooyaane. Laakiin sida kale dhulku maanta haba weeye, dadku way faraxsan yihiin. Cirku saacadan haatan aan khadka ku jirnaba wuu camiran yahay, wuxuuna u egyahay mid mar dhow insha Allah curan doona, waana ka rajaynaa Ilaahay inuu curto oo dadka abaarta ka saaro dad iyo dunyaba. Marka dadku aad bay u faraxsan yihiin maanta, maasha Allah, xaalad barwaaqo ayay dadku ku jiraan, niyaro fiicanna way qabaan.